Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xaaladda waddanka Niger ayaa marba marka ka dambaysa waxay ku sii siqaysaa mid adag oo laga yaabo in uu dhaco dagaal ay ku lug yeeshaan waddamo kala duwan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in Iiraan oo taageersan taliska militariga ee xukunka waddanka Niger afgemiga kula wareegay inay doonayso inay taageero militari u fidiso Mali iyo Burkina Faso. Waxaynu ognahay labadan waddan inay tilmaameen inay doonayaan inay taageeraan Niger haddii la isku dayo in weerar lagu qaado oo faragelin intii lagu sameeyo la isku dayo in xoog xukunka dib loogu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum oo 26-kii bishii Juulaay afgembi xukunka ay uga tuureen ilaaladiisii, kadibna afgembigaasi ay ku biireen ciidamada militariga ee waddanka Niger. Waxaynu ognahay waddanka Burkina Faso iyo waddanka Mali sidoo kale inay ka taliyaan taliyaan military oo xukunka afgembi ku qabsaday. Horey waxa u jiray iskaashi dhanka militariga oo ay lahaayeen waddamada Iiraan iyo Mali. Marka Mali waxaa laleeyahay bacdamaa iminka ay diyaarinayaan iyada iyo waddanka Burkina Faso in la difaaco Niger haddii la isku dayo in la weeraro, ayaa haatan Iiraan waxaa la sheegay inay aqbashay inay taageero military siiso. Wararka qaarkood waxay leeyihiin xitaa waxaa ku jirta Niger inay taageeradaas Iiraan siinayso. Lama huba amuurtaasi. Laakiin saacadihii ugu dambeeya waxaa soo baxay war laga soo xigtay diblomaasi Faransiisa oo sheegaya in taliyaha ciidamada Iiraan ee la yidhahdo Qudus, General Khani, inuu tegay magaalada Niamey, oo waxay wararku leeyihiin wuxuu ka tegay waddanka Libiya oo uu ku sugnaa, kadibna wuxuu aaday waddanka Niger. Lama hubo warkan, cid caddaysana ma jirto. Iiraanna maysan caddayn, Niger maysan caddayn, ilo madax bannana ma xaqiijinayaan. Waa laga yaabaa in arrintan lagu karkarinayo in Niger la yidhaahdo waxay u dhowaanaysaa Ruushka iyo weliba Iiraan. Laakiin intaynu ognahay ee wararka ugu dambe iminka soo baxaya ay tilmaamayaan oo khubraduna ay xaqiijinayaan waxay tahay Iiraan inay aqbashay inay taageero military ay siiso Burkina Faso iyo waddanka Mali. Xaaladdan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxda waddamada ECOWAS ay Khamiistii isku raaceen in faragelin military lagu sameeyo waddanka Niger si hadalka u dhigeen dib loogu soo celiyo dastuurkii, kala dambayntii iyo awaamiirtii, taasi oo ah in madaxweyne Maxamed Bazoum xukunka dib loogu soo celiyo. Barnaamijkeennii ugu dambeeyey ee arrimahani, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta, waxaynu kaga hadalnay in taliyaasha militariga ECOWAS kulankoodii Sabtidii shalay ahayd ay yeelan lahaayeen uu u baaqday kadib markii la sheegay in dib loo dhigay kulankaasi. Sababta kulanka dib loogu dhigay lama oga, laakiin arrintaas sidoo kale waxay ku soo aadaysay iyadoo Ruushka uu sheegay inuu ka digayo faragelin military in lagu sameeyo waddanka Niger. Waxaynu ognahay Ruushka in ciidamada calooshid oo shaqaystayaasha ee Wagner ay ku sugan yihiin waddamada Burkina Faso iyo Mali, kuwaasi oo diyaar la ah inay taageeraan Niger haddii la isku dayo in la weeraro. Waxaa tani sidoo kale ku lamaansan in Niger qudhooda taliska militariga xukunka qabsaday ay weydiisteen caawimaad ciidamada Wagner ee calooshid oo shaqaystayaasha. Marka haddii warka Iiraan ay ku siinayso taageerada military ay noqoto mid la xaqiijiyo Mali iyo Burkina Faso, waxaa laleeyahay waxay ka dhigan tahay in dagaalkan uu noqon karo dagaal caalamiya, waana midaas midda laga digaya. Walow ECOWAS taliyaasha ciidamadu ay leeyihiin waxaan u baahannahay 6 bilood inaynu isku diyaarino si aynu u samayno faragelin military. Marka xaaladdu waa mid aad iyo aad u cakiran. Ruushkii oo halkan la soo taagan may faragelin laguma samayn karo, islamarkaasna waddankan lama faragelin karo, dagaal laguma qaadi karo, arrimihiisa gaarka ha loo daayaya xaaladda looga darin ayay tani imaanaysaa. Waxaana ka sii horreeyey Algeria qudheeda oo deris la ah waddanka Niger oo tiri haddii tallaabo military lagu qaado waddankaasi oo dagaalo ay dhacaan, innagay saameyn nagu yeelanaysa. Marka waxay ka dhigan tahay sida iminka muuqata, diblomaasiyiintuna ay leeyihiin, Niger taliska militariga xukunka qabsaday inay taageero ka haystaan Ruushka, Iiraan, Algeria, Shiinaha. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Bazoum in xukunka lagu soo celiyo iyo wadamada ECOWASna waxaa taageeraya wadamadii galbeedka Afrika ee ECOWAS, Faransiiska, Maraykanka. Halkaas marka waxaad uga jeedaa in arrintan aad la iskugu haysto.
Marka ciidankii Wagner oo meesha ka dhowaa oo aagga joogay iyo arrintan iminka qaraaratay oo sidaas u muuqata, waxaa laleeyahay waa arrinta ugu daran ee walaaca laga qabo iyo in xaaladdan ay isbedeli karto. Sidaynu ka warqabnana, waddanka Niger waa waddan hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah iyo macaadinta uraniumka. Waddanka Faransiiska aad ugu tiirsanaa warshadaha korontada laga dhaliya waddanka Faransiiska. 80% uraniumka loo isticmaalo in laga dhaliyo koronto waxay ka timaadaa waddanka Niger, oo 80% dadkiisu aysan koronto haysan. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo baraha bulshada dadka reer Niger ay ku wadaagayeen, waxay soo qaateen taallada caanka ah ee magaalada Paris oo layrar ay ka baxayaan xilli habeena. Marka waxay ku leeyihiin khayraadkeennii ayaa iftiinkan keenay, marka innagiina waxaanu ku jirnaa mugdi. Marka waa xaalad runtii aad iyo aad u adag. Banaanbaxa ka dhacay Jimcadii magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger, dadkii banaanbaxayay halkudhegiya Faransiiska liddi ku ah bay ku dhawaaqayeen, calanka Faransiiska la gubayay, Ruushkay soo dhaweynayeen. Dabcan taageerayaasha waxa weeyaan militariga xukunka qabsaday, laakiin waxaasi oo dhan markaad qiimayso waa xaalad runtii aad iyo aad u adag. Inkastoo aan la oran karin dhammaan dadka reer Niger oo dhan waxay taageersan yihiin saraakiishan xukunka boobtay ama afgembiga waddanka ku qabsatay, oo ay jiraan dad mucaarad oo kasoo horjeeda, gaar ahaan nin horey u ahaan jiray hogaamiye dagaal oo koox lahaa oo markii dambe hub ka dhiga kooxdiisa, ayaa hadda wuxuu leeyahay hubkaan qaadanayna si aan uga hortagno taliska militariga ee xukunka qabsaday, madaxweyne Maxamed Bazoumna xukunka dib aan ugu soo celin lahayn. Walaaca marka ugu daran wuxuu yahay dagaalkan inuu noqdo dagaal baahsan oo galbeedka qaaradda Afrika ku baaha, ayna ku lug yeeshaan waddamo shisheeye. Marka arrimahaasi oo dhan ba waxay keenayaan walaaca la qabo. Sidoo kale waxay tani kusoo aadaysaa taliska militariga oo u sheegay kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Victoria Nuland mar ay booqatay magaalada Niamey in ay dili doonaan madaxweyne Maxamed Bazoum iyo qoyskiisa haddii la isku dayo in faragelin military lagu sameeyo ama lagu soo duulo. Arrintaas marka lafteeda walaac bay leedahay. Qaramada Midoobay xogayaheeda guud Antonio Guterres shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee uu qabtay wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa in dhibaato la gaarsiiyo madaxweynaha iminka afduubka loo haysto ee Maxamed Bazoum. Waxaana kale oo uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka walaacsan tahay xaaladiisa caafimaad. Arrimahaas marka waxay keeni karaan in xaaladda ay kasii darto. Algeriana waa waddanka runtii galbeedka qaaradda Afrika iyo waddamadan ku yaala waqooyiga Afrika ugu awoodda badan, xitaa Nigeria. Marka Algeria hadday kasoo horjeedo duulaankan oo waddamadii Mali iyo Burkina Faso ay kasoo horjeedaan oo dalalkii ECOWAS ay isku khilaafsan yihiin laftigoodii, muxuu noqon karaa weeye? Sidee buu noqon karaa? Xaaladdan sidee la yeeli doonaa? Maxaa ka dhalan karaa? Waa su'aalaha laisweydiinayo ilaa iyo haddana taagan. Waxaa sidoo kale jirtay, sidaan horey barnaamijyadeen hore idinkugu soo gudbinay, in taliyaha ciidamada waddanka Algeria uu tegey waddankaasi Ruushka, halkaasi uu kulamo kula soo yeeshay wasiirka arrimaha dibad, wasiirka arrimaha waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu. Waxyaalo badanna way kasoo wada hadleen. Marka xaaladdan waxaa laleeyahay waa xaalad qasan, wax kastana way dhici karaan. Arrinta Iiraan inay kusoo korortay oo ay diyaar la tahay taageero military inay siiso waddamadan taageeraya taliska militariga Nigerna, waxaa laleeyahay xaaladday uga soo dari kartaa. Marka wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeena wararka maanta ayaan galabta idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya haddii Alla idmo. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii xulashada HBN oo maanta aynu ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ka taagan waddanka Niger iyo hadalkan kasoo yeera Iiraan ee taageerada militariga ee Burkina Faso iyo Mali ay doonayso inay u fidiso. Marka waan isla socon doonaa, had iyo goorana ku xirnaada bogogeena bulshada. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aad ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Barnaamijka waa naga intaas, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.
safariremit.com.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.